Labo, iska ilaali inta aad ku guda jirto bisha barakeysan ee Ramadaan.
Barnaamijka Fursadda Ramadaanka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa barnaamijkeenii fursadaha Ramadaanka. Xalqadan waxaynu ku tilmaami doonaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala, laba khisladood ama laba sifo oo ay tahay in aynu iska ilaalino inta aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan. Sifooyinkaas waxaa xadiis ku sheegay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sifada koowaad, walaalayaal, waa maxay? Waa sifada loo yaqaano caayda ama afxumada. Sifada labaadna waa maxay? Waa dagaalka. Waxa uu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid ku yidhi: "Assiyaamu junnatun", soonku waa gaashaan. Waxa uu gaashaan ka yahay naarta ayuu uu gaashaan ka yahay. "Falaa yarfuth walaa yajhal." Waxa uu leeyahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka yaanu rafath iyo afxumo aanu la imaanin, iyo jahli oo gaboodfal ah yaanu la imaanin, iyo xadgudub iyo dulmi. Wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu, haddii uu qof la dagaalamo ama uu aflagaaday uu caayo, falyaqul, ha yidhaahdo: "Innii saa'imun", waa soomana. Marka qof haddii uu dagaal la soo aado, waxaa la rabaa inuu yidhaahdo: "War waan soomanahay." Sida oo kalena caayada iyo aflagaadada uu iska ilaaliyo ayaa la doonayaa. Xalqadeena intaas ayaa ku ekeenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.